Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, gudoomiyaha degmada Kismaayo, ayaa ka warbixiyey mashruuca Nagaad ee dhismaha wadooyinka wejiga labaad ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ayaa bulshada ugu bishaareeyey inay gabagaba yihiin qaar ka mid ah dhismaha wadooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmada. Waxa uuna u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay baneynta wadooyinka ay markii hore si sharci darraha loo dhistay.
Waxaad ogtihiin magaaladan muddooyinkan dambe dib u soo kabasho ama magaca la yihahdo Kismaayada cusub baa ka socotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shaqadaas meel fiican bay maraysaa. Waxaa noo soo gabagaboobay diyaarintii ama banayntii package 2, dhismaheediina labadii waddo oo 12 iyo road 3, waddadii caymiskuna waa bilaabatay. Dadkana muddo waxayna weydiinayeen goormaa la bilaabayaa. Shalay bay bilaabatay, waxay socotaa maalintii labaad. Waddadii Fiyaadna iyadooba gabagabo oo package 2 qaybtii 2B ahay. Waa farxad usoo hoyatay reer Kismaayood. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo hantidooda ku bixiyey oo na garab istaagay in la banneeyo waddooyinkaas. Waxaa inoo haray package 3 inaynu banayno oo qayb ka mid ah Majango la baneeyey, kuwa kalena wax culaysoo ba aysan ka jirin. Waxaana guud ahaan reer Kismaayo uga mahad celinayaa shaqada ballaaqay runtii oo ayna garab istaageen uguna hiiliyeen magaaladooda, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu ka hadlay marka lagu guda jiro shaqooyinka dhismaha wadooyinka iyo horumarinta bilicda magaalada Kismaayo caqabadaha ka imaada bulshada dhexdeeda.
Shaqo markii la qabto waxaa imaanaya caqabado bulshada ka imaanaya, maxaa yeelay bulshadan waa bulsho muddo badan dowlad la-aan ku kortay, lagana yaabay inay u aragto waxyaabaha danta guude inay ka qiimo badan yihiin waxa danta gaarka. Sidaas saxda maaha. Waxa danta guud oo ummadda ka dhexeeya yaa ka qiimo badan waxa qofku leeyahay, maxaa yeelay qofku waxay de waa hantidiisa carruurta ka dhexlaysa, laakiin waxa danta guuda malaayiin Soomaaliyeed baa wada leh. Marka in la ilaaliyo iyadaa ka muhiimsan inaad taada ilaalisid. Waad ogtihiin meelihii biyo mareenka loogu talagalay oo drainage-ka afka qalaad lagu yidhaahdo waxaa lagu shubay qashin, waan hagaajinay, haddana shaqadii way ka socotaa. Waxaan ugu baaqayaa inaan mar dambe loo noqon. Ciddii lagu arko gurigeeda horteeda iyadoo qashin yaallana ama meesha kaga beegana aan la ganaaxayo. Qof kastoo muwaadinana waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo gurigiisa, iridiisa inuu ilaasho, maxaa yeelay waa mas-uuliyad wadareed inuu qof kasta markuu iridiisa ilaaliyo magaalada waa qurux badnaanaysa. Laakiin qashinkaa dhigaa kaada adigu ka qaad shaqayn mayso. Waxaa jira magaalaynu joognaa, laamigu wuxuu leeyahay meela biyaha loogu talagalay maro, meela dadka. Meeshii dadka loogu talagalay dad baa baakina ka dhigtay, baabuur dhigtay, kuwana miisas bay dhigteen. Suuragal maahan dadka meeshii loogu talagalay inuu maro inaad adigu gaadiidkaaga dhigatid, miisasna aad saarsatid. Arrintaas sax maahan. Waxaan dadkayga u sheegayaa in laga qaado wax alla wixii miis yaalla iyo wixii gaadidna aan la dhigin. Taasi waa digniin, maxaa yeelay waxaan rabnaa in warkayagu uu ka hormaro ficilkayaga si aan qof ganax uga dhicin. Marka dadka waxaan u sheegayaa in arrintaas iyadana lagu shaqo tago oo la baneeyo oo aynu samayno magaalo qurux badan oo dowladnimada ka muuqata.
Ugu dambeyn gudoomiyaha ayaa bulshada reer Kismaayo ugu baaqay inay ilaashadaan horumarka ay magaalada Kismaayo ku tallaabsanayso, isagoo xusay inay magaalada tartan kula jirto magaalooyinka kale ee dalka.
Ugu dambeyntii waxaan rabnaa reer Kismaayoodow, magaalada Kismaayo waxay ku jirtaa tartan, waxay la tartamaysaa magaalada Soomaaliya iyo magaalooyinka adduunka. Waxaana reer Kismaayood waxayna deeqaayo waa inaynu wada shaqayno oo aynu samayno magaalo qurux badan oo ciyaalkeenna iyo ummadeenna Soomaaliyeed danagu jirto. Waxaan u baahannahay tartanka inaan ka mid noqonno oo aan noqonno kuwa guulaystay. Waxaanu ku noqon karnaa inaynu magaalo u turno oo u lex jeclaano oo aynu dadaalloon dhiraahno gacmo wajir bay wax ku gooyaan, oo aan qabyaaladda iska dayno oo aan ka shaqayno inaynu samayno Kismaayo qurux badan oo sidii lagu arki jiray.
Cabdirasaaq Xasan Carte, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.